Waxay la mid tahay maalintii aan ka hadlaynay fadhigan fadhigii noogu xigay oo ahaa ka doodista aan ka doodayna xeerkii ku xadgudubka geyiga Soomaaliya. Waxaan filayaa, guddoomiye, Soomaaliya way bugtaa. Hadday bugtana cid walba way isu hawoonaysaa ama boodkaa lasoo jabsanhayaa mar walba. Shalay ahayd waxaan ka doodaynay baddi xadgudub lagu samaynayo iyo maxaa la yidhahdaa shirkaddii DP World bay ahayd waxaan shalay ka doodaynay. Maantana waxaa soo baxay oo aad wada dhegaysanayseen xadgudubka aan geedna loogu gabanin ee dowladda Kenya ay ka waddo geyiga Soomaaliya xuduuddeeda, gaar ahaan Beled Xaawo. Waad maqlayseen saakeetu wixii dhacahayey shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo cabaadka ka baxahayey, waad maqlayseen. Marka inaan idaacadaha keliya ka maqalna ma ahane, si aan xoogogaalnimo idiin siiyo waxaan rabaa qodobo yaryar ah oo aan soo ururiyey inaan idinla wadaago marka hore. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, siaad la socotaan dhammaadkii sanadkii hore dabayaaqadii December ayay ahayd markii ay Beled Xaawo kormeer ku tageen wafdi ka socda dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas Cabdi Faarax Juxa, oo ay ka tirsanaayeen xildhibaano labada aqal ah iyo wasiirro dowlad goboleedka Jubbaland ka socda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Markaan ka soo laabannay soona ururinay waxyaabihii aan ka soo aragnay shacabkii iyo dadweynihii reer Beled Xaawo aan kala soo kulannay, waxaan ku soo aragnay, waxaan ka horjeediyey golaha aqalka sare taariikhdu markay ahayd 3dii bishii Janawari 2018kii bay ahayd markaan warbixinta dheer idinka siinahayey qaabka uu ku bilowday derbigaas, meesha uu marahayo iyo sidii loo xaglinahayo ama loo qalloocinahayo oo hal daraf oo Kenya la yidhaha keliya ay wadato. 3dii bishii Janawari bay ahayd markaan warbixinta halkan idinkaga siinahayey. Markii aan soo noqonnay warbixintaas aan dhiibnay ee guddoonkana uu aad uga hadlay, waxaad u malaysaa inuu shamsaasay ama xoogaa laga nafisay ama ay feertay wax la yidhaahdo dardarta cusub oo ay dowladda Kenya ka wada derbigaas. Waa Janawari. Janawari waxaa ka soo wareegatay Febraayo iyo Maarso oo hadda aan ku jirno iyo Janaayadaas oo 3 ahayd oo bilow ahayd. 3 bilood ka bacdi maxaa guddoomiye soo cusboonaaday ama golaha aqalka sare haddaan muxuu ahaa isweydiinna maxaa soo cusboonaaday haddeer? Bishan Maarso bilowgeedii ayaa waxaa shir isugu yimid labada maamul ee Beled Xaawo iyo Mandheera si ay uga wada hadlaan ammaanka iyo wixii la mid ah. Intaa kadib waxay soo markii laga wada hadlay ammaankii oo labada muxuu ahaa maamul ay ka wada hadleen muxuu ahaa ammaankii iyo sidii looga soo wada jeesan lahaa dhaqdhaqaaqa mataqaanaa ay ka wadaan cadowga meelahaas iyo wax wada qabsiga laga hadlay. Kabacdi ayaa ajandihii waxay kusoo dareen qoladii Kenya, maamulka Kenya ee Mandheera wakiilka ka ahayd. Waxaan rabnaa haddaad maamulka Beled Xaawo tihiin inaan wadno gidaarkii aan sii dhammaystirno. Khayr Allah siiyo maamulkanagii Beled Xaawo oo guddoomiyaha degmada uu hogaaminaya Beled Xaawo oo amniga iyo raggii ka shaqaynaya ay la socdaan nabad sugidda iyo ciidanka kulli saraakiisha ay meesha marayaan, arrintaas waa ka biyo diideen. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan iskugu nimid xadka labada dal, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii aan cadowga ku jiro aan muxuu ahaa iska kaalmaysan lahayn iyo si u wada noolaan labada shacabe. Xuduudda wax noo yaalla maahan annaga, ishu xuduudda waa arrimo federaal, ha ka wada hadlaan maamulkiina Kenya ee Nairobi fadhiyo iyo dowladda Xamar muxuu ahaa ee noo fadhido oo federaalka ah ka wada hadlaan bay yidhahdeen. Arrintaas waxaa soo kala dhexgalay labadii maamul mugdi, way ka soo noqdeen maamulkii Beled Xaawo Mandheera. Isla markaas waxay iskugu yeereen shir deg deg ah, shacabkii, dadweynihii iyo waxgaradkii bay iskugu yeereen. Waxay yidhahdeen saaka waxaan shir la soo galnay maamulkii Mandheera, kadib markaan ka wada hadalnay waxaan ka wada hadli jirno amniga ahaa, kabacdi waxay soo jeediyeen inay sii wadaan gidaarkii. Annaguna waxaan ku nidhi maxaa la yidhahdaa gidaarkaas howl annaga noo taalla maahan, maamul degmaan nahay, maamul gobol baan leenahay, maamul dowlad goboleed baan leenahay, maamul federaal baan leenahay. Hawshaas annagu aan ka wada hadlay waxa noo yaallo oo markaas annaga nagu cabiran ama maxaa la yidhahdaa aan ka wada hadli karno. Arrintaasna waa isku soo afgaran weynay. La socdo dadweynaha reer Beled Xaawow, arrintaas way soo cusboonaatay. Nimankiina waxay yidhahdeen waan dhisaynaa, annaguna waxaan haddaad dhisi kartaan dhisa. Isla markaas waxay ku wargeliyeen maamulkii degmada Beled Xaawo Waxay ku wargeliyeen dadweynihii inay muddo 3 maalmood ah wixii Madheera ka dhex yaalla ay ka soo qaataan, wixii Madheera ka dhex yaalla ay ka soo dhex qaataan. Dadweynihii 3 maalmood baa loo qabtay. Maalinta saddexaad xuduuddii waa la xiray. Especially waxaa xiray maamulkii Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo meesha ka talinayay ayaa xiray xuduudda Madheera. Waan maqlahayay idaacad maraan dhegaysanahayay DC-ga Madheera oo dhahay annagaa xirnay sabab amni awgood, laakiin ma ahayne, waxaa xiray especially maxaa la yidhahdaa maamulkii Beled Xaawo waa xiray. Isla markii ay xirnayd muddo 2 usbuuc ah, waad la socoteen oo maxaa la yidhaahdaa la joojiyey raashinkii ka tegahayay Beled Xaawo ee galahaya Madheera, oo la joojiyey caanihii Beled Xaawo ka tegahayay Madheera galahayay, oo la joojiyey muxuu ahaa xaabadii Beled Xaawo ka tegaysay ee Madheera galaysay, ee la joojiyey xoolihii noolaa ee Beled Xaawo ka tegahayay ee Madheera galaysay la joojiyey oo 2 usbuuc ay xirnayd. Arrintaas waxaa u gegsan waayey maamulkii Madheera, waa u gegsan waayey, maxaa yeelay nolosha rasmiga ah iyo maxaa la yidhahdaa qudulduruuriga oo dhan wuxuu ka tagaa dhanka Soomaaliya ka tagaa, min meesha badda ugu dhacdo ilaa iyo meesha muxuu ahaa webiga ugu dhacdo, inta udhexayso degmooyinka sida Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhobley, Hoosungow ilaa Badhadho, dhinaca Soomaaliya ayaa muxuu ah wixii qudulduruuriga uu ka tagaa iyo wixii loo baahan yahay o dhan, sida xoolaha, cunnada, xaabada, raashinka, dhammaan wuxuu ka tagaa dhanka Soomaaliya. Waxay isugu yeereen maamulkii Madheera, markii hore maamul degmay ahayde, ayadoo uu hogaaminayo gobortoorihii Madheera. Waxay ka codsadeen maamulka gobolka Gedo inay shir isugu yimaadaan labada maamul, gobolka Gedo iyo gobolka Madheera. Marka hore waxay ahayd maamulka degmada iyo maamulka degmada Beled Xaawo, laakiin markaan waxaad u malaysaa inay yara kor u qaadeen oo maamul gobol ay u yeereen. Waxaan filayaa 18-kii bishan ayaa shir wuxuu ka dhacay, bishan saddexaad shir wuxuu ka dhacay magaalada Madheera. Waad wada arkayseen ama waa la socoteen baan filahayaa. Adduunka hadda koon buu marahayaa, wax kala qarsoon ma lehe. Wafdi uu hogaaminayo gobortooraha gobolka Gedo, ninka la yidhahda Maxamed Maxamuud MM baa loo yaqaanaa, oo ay ku jiraan guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, iyo guddoomiyihii gobolka Madheera iyo maamulkiisii iyo guddoomiyihii degmada Madheera ayaa shir wuxuu uga dhacay bishan 18-keeda meesha la yidhahdo Madheera. Waxay yidhaahdeen aan kala raalli ahaano, waa isku qaldannay, waa isu baahan yihiin labada shacab ee walaalaha ah, way isu baahan yihiin xag iyo xaggaba. Waxaan rabaa xuduudda noo furtaan haddaad tihiin Soomaaliya, maamulka degmada iyo kan gobolka, inaad noo furtaan xuduuddii oo labada shacab oo walaalaha ah ay xuduudda isu furaan baan idinka codsanaa. Intaas waxaan in kala dhaafay maalmaha ay xirneyd oo annagu aan u diidnay, maxaa la yidhahdaa, waxa aan hadda soo sheegnay oo raashin lahaa oo xoolo lahaa oo caano lahaa oo xaabo lahaa, wixii ka soo gudbay xaggana waa la gubahayay. Sida jaad umbaa nooga soo gudba Kenya, wax kaloo nooga soo gudba ma laha, jaad keliya nooga soo gudbo oo malaayiin dollar lagu bixiyaa. Jaadkiina waa la gubahayay, maalin walba waa la gubahayay jaadki. Inaad arkaysa ma umalaynaya mar laba saddex ayadoo la gubahayay jaadki. Markaas wey markay qaniyada dareemeen ama xanuunka dareemeen markay codsanayaan in maamulkii gobolka ay la shiraan. 18-ka bishan Maarso yaa gobortooraha gobolka Gedo wafti uu hogaaminayo oo guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo Madheera iyo maamulkeediiba waxay ku shireen magaalada Madheera. Shirkaas waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadlaynaa sugidda amniga, maxaa la yidhaahdaa, iyo in labada shacab oo walaalaha isu baahan ay xagga iyo xagga ay isu dhex maraan. Keliya waxa annaga muxuu ahaa dhinaca Soomaaliya aan aad iyo aad mar walba muxuu ahaa culayska muxuu ahaa noo saaran baa wuxuu yahay dhalinyaro yaryar oo iskooley ah wax ka dhigato. Iskooleydii baa aad iyo aad u dhibtootay. Annagu taasaa culayska ugu badan uu noo yahay, laakiin ayagu waxaa ka go'ay raashinkii, waxaa ka go'ay maxaa la yidhahdaa xoolihii, waxaa ka go'ay muxuu ahaa xaabadii, waxaa ka go'ay caanihii, waxaana laga gubay jaadkoodii ay wateen. Labadii maamul ayagoo aad isu dabcinahaya nimankii muxuu ahaa maamulkii Madheera waxay yidhahdeen raalli gelin baan bixinaynaa, amniga waa wada sugaynaa, maxaa yeelay ciidanka labada dhinac waa joogaan, shabaabkii baan la wada dagaalamaynaa, shacabkan walaalaha ahna inaan isu furaan idinka codsanaynaa. Arrintaas way soo dhaweeyeen maamulkanagii uu hogaaminayo gobortooraha gobolka, way soo dhaweeyeen guddoomiyaasha degmooyinka, way soo dhaweeyeen taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha muxuu ahaa daraawiishta ciidamada Jubbaland, kulli way soo dhaweeyeen arrintaas. Maxaa yeelay waxay lahaayeen mar hadduu kuleelka taabtay labada dool muxuu ahaa labada dowlad daris aan nahay, labada shacab ee Madheera iyo Beled Xawana ay isla degan yihiin, Dadkina ay walaala yihiin, xagga xagga laisu baahan yahay. Haddii aad soo dhaweyseen arrintaas, annaguna waan soo dhaweynaynaa. Arrintaas ayada ah ma ahayn say u dhigeen hadalku ee maamulka Mandheera. Waxba u hoos qarsanaa, waxba u hoos qarsanaa. 18-kii bay ahayd, 19-kii baa la joogay, 20-kii baa la joogay, 21-kii Beled Xaawo waxay ku waabariisatay taangigii iyo beebeegii iyo cagafcagafkii iyo shaqaalihii oo isla socday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhegdheer midaan u dhigtayba maaha, dhegdheer midaan u dhigtay maaha, adiga maahan ya raalli iga how, dhegdheer taan u dhigta maaha, sanatarka maaha. Hay. Markay maamulku weydiin yidhahdeen sababtay ku dhacday maxay tahay arrintaas, waxay yidhaahdeen waa la dhisahayaa, waa la dhisahayaa. Ma filahayo arrintaas ayada ah arrin aad iyo aad ma taqaannaa looga soo dhaweeyey inay tahay Beled Xaawo iyo muxuu ahaa iyo shacabka Beled Xaawo ay soo dhaweeyeen ma filahayo. Isla markaas waxaa bilowday wixii bilaaban jiray oo maxay ahayd? Shacabka reer Beled Xaawo awood kale ma lahan, waxay leeyihiin inay bannaan baxaan oo dhagax tuuraan. 3-da bisha Januarina waan hortiinaan ka sheegay, shacabkaas sidii Falastiin ayuu mar walba u dhagax tuurahayaa. Say saaka u lahaayeen dowladdanada Soomaaliya xaggee ka dhacday, dadkanaga xaggee aadeen, dowlad goboleedkii awey, war maa laga hadlo arrimahaas ayaga ah bay haddana bilaabeen. Waxaa marka horta waxa meesha ka dhacay ood maqlaysaan waa saas bay ahayd. Markay xireen, markii Juxa iyo waftigiisii oo aan ka mid ahaa meesha tegahayeen, wixii ka dambeeyey horta derbigu waa joogsaday. Hadda markii ay hore isku dayeenna waa taan idiin sheegay oo ay yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa waa dhisaynaa, oo maamulka diidoona meeshaan xirannay, xuduudda aan xirannay oo maamulka degmadu xuduudda xirtayna mar labaad buu joogsaday. Khayaanadan yarta oo soo gashay oo gubartooraha iyo maalintii ma taqaannaa 18-ka bishaan meesha laiskugu tegey ay hoosta ka wateen oo 21-ka ay ku soo dhalmadeen baa horta meesha hadda ka soo cusboonaatay. Mudane guddoomiye iyo golaha naga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin. Saan hore idinkugu sheegay, markii hore oon tegi jirnay 790 guri bay ahayd wixii xag galay. Shalayto iyo saakayto dadka nala soo hadlaayo iyo kuwa idaacadaha ka hadlaayo waxaad arkaysiin guryo inta laga bixiyo cagafka la sii marsiinayo. Wax qarsoon ma ah, wax qarsoon ma ah, wax laga dhidhiyo oo aad iyo aad looga xumaado yaa meesha ka taagan. Arrintaas haddaba mudane guddoomiye, waxaa wax lala yaabo ah boobka aan geedka loogu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ee ka wadagayga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax lala yaabo ah Xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane Ra'iisul Wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka lagu muxuu ahaa lagula kacayo. Maxaa yeelay Janawari baan imid, saddexdeedii baan muxuu ahaa aqalka ka jeedinay. Wasiirkii ila socday ee arrimaha soo ururiyo annagana ma taqaannaa intaan soo ururiyey inuu xukuumadda ka dhex jeedi ahaa, isla markiiba isna waa la rusqeeyeyba. Sababta loo rusqeeyo aniga ma garanayo, aniga waxa soo rusqeey ma dhihi karo, laakiin ma u malaystaa inay meesha wax ku jiraan? Ma rabo inaan sii dhex galo. Mudane guddoomiye, dowladda uu hogaaminayo madax muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Khayre waxay indhaha ka qabsatay gafka iyo kutumashada shacabka ku nool degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabkaas miyuusan ahayn shacab dowladda Soomaaliya u tirsan? Miyuusan ahayn? Maxay uga hadli lahayd dowladda Soomaaliya arrintaas? Waa arrin aniga keliya aan ku fikiro oon la yaabo. Marka hore aniga halkaan ka jeedinahayay Juxa, markaan iri baasha jeedisid, safar wax buu aaday, kabacdina muxuu ahaa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo waaba ka baxay shaqadii. Waxa wax lala yaabo ah waxaa wax la isweydiiye ah, Beled Xaawo ka mid ma ahan miyaa geyga Soomaaliya? Maxaa shacabkeeda loogu eganayaa boobkaas aan arkayno qaawan? Dowladda Kenya waxay ka wado haddii ay xataa sax tahay, maxaa ku kalifay inay keligeed soodinto meesha, inay keligeed soodin dhigato? Maxaa ku kalifay haddii ay sax tahay hataa? Soomaalida labada qof oo beer isku qabsato, beer caadi ah markay isku qabstaan labada qof, qof beerta iska lahaa labadii qof isku haysta mid ka mid ah hadduu maqan yahay, hal nin keliya ma soo hodin kara meesha.
Beertaas ninkii iska lahaa ninkii ku doodahay waa inay imaadaan oo isla soo hintaan. Waxaan oo ishu weyn ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah oo dhulka ummadda Soomaaliyeed ah oo weliba xuduud baanaad ah oo xuduud rasmiga aan ahayn inay kaliya isku xuduudaato, sax ma ahan arrintaas, sax ma aha, sax ma ahan arrintaas. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad, especially xukuumadda shuqulka leed, aad bay indhaha uga haysataa. Laakiin anigoo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland ma ka aamusi karo. Golaha sharafta leh ee maxaa aan ka hor aqrinahayo iyo guddoonkoodana waxaan ka codsanayaa in arrintaas aan indhaha laga qabsanin. Shacabka lagu tumanayo inaan indhaha laga qabsanin. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab loo xoog sheeganayo, waa shacab aad iyo aad ma taqaannaa muxuu ahaa aan loo aan muxuu ahaa arrinta muxuu ahaa waxay ku dhaqan yihiin aan la qiyaasi karin. Dowladda Kenya waxa ay ka wado haddii ay xataa sax tahay, maxaa ku kalifay inay keligeed soodinato, soodinta dhigato? Away dowladdii ay soodinta la dhigan lahayd ee Soomaaliya? Maxay u aamusan tahay? Xaq ma ahan in soodin dal keliya dhigto, isagana haddana uu toosisto. Markaa meesha tagna waxaan idiin sheegay 6 kilomitir bay waxay gashay, 18 mitir iyo bar bay 6 kilomitir gashay. Waa meeshii markii noogu dambeysay uu xuduudda marahayay. Waxaan leeyahay dowladda Kenya ha joojiso, ha joojiso xadgudubka iyo xoog sheegashada ay ku hayso Soomaalida, geyga Soomaaliya, gaar ahaan dadka Beled Xaawo. Waxaan guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanayaa in ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba ishuwan shuqul bay ku leeyihiin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidan kaloo difaac ku jiraa joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dalkeedii oo arrimaha gudaha ka hadlahayaan, guddi arrimaha gudahaan leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xuduuddii way wax lagu xadgudbahayo, inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiino waxa meesha ka dhacay ama waxa ka soconahay, waxay ka og yihiin waxa meesha ka dhacay ama waxa meesha ka soconaya inay ka hadlaan. Maxaa yeele ayaga xaq u leh. Annaguna waxaan u leenahay inaan wixii meesha ka jira sheegno oo aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed, oo aan gaarsiino golaha iyaga nala soo muxuu ahaa aan ka dhex tirsannahay, oo aan gaarsiino guddoonkanaga. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qiira ay qaaday. Maxaa yeelay saaka waxaan dhegaystay gabar oynaysaan ka dhegaystay raadiyaha, gabar oynayso yaan ka dhegaystay oo baraakada inta bannaanka loo saaray cagaf la mariyey. Ma wax loo dulqaadan karaa waxaas? Soomaaliya dowlad weeye, weligeedna waa ahaanaysaa dowlad. Gidaar haddii ka dhistaanna waa dumi doonaa gidaarkaas, si kastaba ku dumi waa dumi doonaa gidaarkaas. Haddii gidaar la dhisaayo waa inay labada dowlad isla dhisaan. Haddii gidaar la dhisaayo waa in la wada muxuu ahaa laiskugu imaado. Waa ishi weyn waay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddo guddoomiye.